Qodobka koowaad waa in ujeedkii ugu weynaa ee u muuqday in laga lahaa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay isku bahaysteen inay ku qaadaan Iiraan, oo ahaa in maamulkaasi meesha laga saaro, qodobkaasi inuu u muuqdo inuu meesha ka baxayo. Qodobka labaad, Iiraan oo ku dhiiratay amaba qiratay in gudaheeda laga adeeganayo, islamarkaasina laga wado rabshado badan oo gobolka ka socda gudaha dalkeeda ay kooxo shisheeye ka wadaan. Qodobka hore haddii aan eegno, markii dagaalka uu bilowday Sabtidii, ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in maamulka Islaamiga ee Iiraan meesha laga saaro. Dabcan ujeedkaasna si cad ayay ugu dhawaaqeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markii ay ku dhawaaqayeen ujeedka ama dagaalka ay ka bilaabeen gudaha Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil labaduba waxa ay sheegeen in ay bilaabeen duqeymaha ay ku beegsanayaan hogaanka sare ee waddanka Iiraan, islamarkaasina ay doonayaan in shacabku ay kacaan, halkaasna ay kasii amba qaadaan howsha loo bilaabay ee ay sheegeen inay tahay xurriyad in waddankaasi lagu gaarsiinayo. Islamarkaasina waxay filayeen in malaayiin shacabka reer Iiraan ah ay wadooyinka soo galaan oo banaanbaxyadii bishii December dhammaadkeedii ilaa bishii January oo kala socday iyo kuwa ka badanba ay waddanka oo dhan harqiyaan, islamarkaasina maamulku uusan sii jiri karin haddii korna rasaas looga madaafiic loogu wado iyo duqeymo, dadkiina ay ku kacayaan. Marka taas waxaa u malaysaa in shacabka Iiraan aysan ku dabinkaasi ku dhicin, islamarkaasina aysan u istaagin inay ka qayb galaan howlahaasi hadda ka socda wadankooda lagu beegsanayo maamulkii waddankaasi ka jiray. Xitaa dadkii ku kacsanaa maamulkaasi Islaamiga ah ee muddo kasoo talinaya waddankaasi ayaa u muuqda inaysan wadooyinka soo istaagin, islamarkaasina aysan usoo bixin sidii ay maamulkaasi meesha uga saari lahaayeen. Marka waxyaabihii lagu marmarsiyoonaya ee ahaa in Iiraan ay hubka nuclearka samaysanayso, waxaad u malaysaa inuu ahaa qorshe lagu banaysanayay duulaanka waddankaasi, maxaa yeelay ilaa hadda oo waddankaasi maalintii lixaad la garaacay, oo dabcan hal toddobaad hadda ay kusii dhowdahay, Sabtidii ayuu bilowday, Jimco oo keliya ayaana naga xigta. Waxaad u malaysaa in aan hal mar warshada Natanz ee nuclearka in hal madfac lagu dhufta oo isagana wax dhaawac oo weyn ah aan geysan. Marka inta kalena waxaa duqeymo lagu waday guud ahaan xarumaha ciidamada iyo xarumaha dowladda iyo xarumo rayida. Dabcan taasi waa midaas. Midda labaad, waxaa la islahaa marka la dilo Khamenei oo meesha uu ka baxo hogaamiyaha ruuxiga ah waddanka, waxaa dhici doona sidii dhacday Venezuela oo kale markii Maduro lasoo xiray, in maamulkii uu dabcan noqday maamul qaatay heshiis, islamarkaasina wada shaqeyn la samaystay maamulka Trump. Laakiin tii Venezuela mid ka duwan ayaa dhacday. Maamulkii Iiraan waxay noqdeen kuwo isku sii xiran oo aad u malaysa inayba usii diyaarsanaayeen haddii ay timaado in hogaamiyaha la dilo waxaa iman kara. Isla markii guddi saddex qof ka kooban ayay dhisteen, guddigaasi oo wadanka gaarsiin doona ilaa hogaamiye cusub lasoo doorto. Dabcan taasina waxaad u malaysaa inaysan wax hadda weyn ka saacidin. Marka qorshaha Trump mar walba waxaad u malaysaa in ay guushii uu ka gaaray Venezuela ee deg dega ahayd ay u ahayd mar walba wax uu filan karo in si deg dega ay Iiraan kaga dhacaan. Israa'iil arrintaasi mid ka duwan ayay muujinaysaa. Israa'iil dabcan 20kii sano u dambeysay waxay ku qalqaalinaysay Maraykanka in la weeraro Iiraan, Iiraanna ay tahay cadowgeeda koowaad ee gobolka Bariga Dhexe u haysatay cadow ah in oo dabcan doonaya in sida ay sheegtay Israa'iil uu ka tirtiro khariidada Bariga Dhexe. Dabcan Israa'iil marka qorsho weyn ayaa uga degsanaa Iiraan. Qorshahaas waxay tahay in Iiraan gebi ahaanba meesha laga saaro, islamarkaasina keliya aan lagu simin halka Maraykanka waxyaabaha ay raadinayeen in regime change wax la yidhaahdo, oo rejiimkii jiray in meesha laga bedelo, oo dabcan xubno kale oo isla dowladda Iiraan ka tirsan, sida Trump dhowr marba uu ku dooday, xubno ka shaqeeya la shaqeeya dowladda hadda jirta inay talada la wareegaan, islamarkaasina ay jiheeyaan siyaasadooda arrimaha dibadda, Maraykanka dib ula heshiiyaan, ay furaan xarumahooda shidaalka, ay u furaan shirkadaha Maraykanka ah ee wada shaqeystaan. Sidaas waa sida Maraykanka. Laakiin Israa'iil waxaa moodaa in siyaasadtaas ka duwan ay hagaysay, oo ah in wax kasta oo meesha looga saaraya Iiraan jiritaanka dowladnimadeeda ay ku dhaqaaqdo. Wargeyska la yidhaahdo Financial Times ayaa waxa uu qoray warbixin dheer oo kaga hadlayay siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan dagaalka hadda ka socda Iiraan. Waxaadna u malaysaa in siyaasadda Israa'iil ay tahay mid isku xiran oo ay muddo ka fakeraysay oo ay dooneysay in waddankaasi dagaalkan hadda socda kadib uusan sii ahaanin sidii uu ahaan jiray. Dabcan sarkaal ka tirsan arrimahan si fiican ula socda ayaa waxa uu sheegay joornaalka ama wargeyskaasi Financial Times, waxauu yidhi: haddii afgembi uu ka dhaco waddanka Iiraan waa wax fiican, haddii dadku ay wadooyinka usoo baxaanna waa wax fiican, haddii dagaal sukeeye oo waddanka ka dhacana waa mid fiican.
Israa'iil si dhab ah ugama walwal qabto mustaqbalka iyo xasiloonida Iiraan. Tanina waa meesha ay ku kala duwan yihiin, buu yidhi, Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaan u malaynayaa in Washington ay aada uga walwalsan tahay dhismaha dowlad cusub oo Iiraan ay yeelato iyo khataraha ku wajahan xulafadeeda gobolka haddii Iiraan ay dagaal sokeeye gasho. Marka hadalkan waxa uu muujinayaa dabcan in Israa'iil waxa ay ugu dambeyn dooneyso inay tahay wixii ka dhacay Suuriya iyo Libiya. Suuriya iyo Libiya maxaa ka dhacay? Wadankii ayaa laisku diray, koox koox iyo diin diin iyo qabaa'il ayaa laisugu diray ama qowmiyad haddii aan idhaahnaba. Iiraanna waa waddan 90 milyan dad ka badan oo ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan, inkastoo Bershaanku ay yihiin dadka majority waddanka ka ah, haddana qowmiyado kala duwan oo qaarkood ay muddoba u arkayay in maamulka Islaamiga uu dulmayo, sida kooxda Kurdiyiinta oo kale, sida Carabta Iiraan oo kale iyo kooxda Baluujka la yiraahdo. Kooxo badan oo Iiraan ka jira oo waxaa jira muddo u arkayay in dowladdu ay dulmayso. Dabcan waxay doonayaan marka inay kooxahaasi hubeeyaan, islamarkaasina ay u adeegsadaan in qalqal lagu geliyo xasiloonida guud ahaan Iiraan, dagaalna laga abuuro, waddankan uu dagaal sokeeye galo. Dabcan sidii Suuriya iyo ka dhacday iyo Libyana uu noqdo muddo tobaneeyo sano ah waddan isaga isku mashquulsan oo aan kasoo kaban, iska dhaaf nuclear iyo wax lamida iyo gantaalbe, uusan kasoo kaban inuu dowlad samaysto oo cagaheeda isku taagta. Dabcan waa qorshahaas, waa qorsho dheer oo dabcan siyaasadda Israa'iilna ay ka turjumayso. Waxaadna u malaysaa qorshihii Trump ama qorshihii dowladda Maraykanka laftigiisu inuu kaas isugu biyo shubanayo. Waxaa soo baxay warbixino sheegaya in CIA da Maraykanku ay hubeynayso kooxda Kurdiyiinta ee waddankaasi Iiraan hadda ku sugan gobolka Kurdistan ee Ciraaq. Dabcan kooxdaas in la hubeeyo, islamarkaasina ay dagaalo sokeeye ka abaabulaan amaba weeraro ay ka abaabulaan gudaha Iiraan, Maraykankuna uu hawada ka taageero, dabcan uu hawada ka gacan siiyo marka weerarada ay sameynayaan, wixii cadow ah ee soo wajaha ay kor ka duqeeyaan Maraykanku, iyaguna ay noqdaan ciidankii gudaha. Dabcan khubarada arrimaha difaacuna waxay sheegayaan in xataa taasi haddii ay dhacdo ay qasbi karto in unugyo ka tirsan ciidamada Maraykanka gudaha loo geliyo ugu dambeyn dalkaasi Iiraan si ay u garab siiyaan kooxahan ay hubeynayaan, sidii Ciraaq oo kale oo dhacdayba. Dabcan taasina ay noqon karto dagaal aada u ballaaran oo ka duwan dagaalkii Ciraaq. Xubno badan oo ka mid ah Kongareska Maraykanka uga soo horjeeda, islamarkaasina sheegaya in dagaal lala galay Iiraan uu yahay dagaal aada uga baaxad weyn kii Ciraaq. Dabcan Iiraan laftigeedu waxa ay sheegaysaa inay iyada u diyaarsan tahay una diyaar garowday si ilaa bishii Juun dagaalkii lagu weeraray halkaasi, inay u diyaar garowday in waxa iman kara ay noqon doonaan wax ka daran dagaalkii bishii Juun, islamarkaasina ay iman karto in dagaal sokeeye la abaabulo, ciidamo Maraykan ay gudaha usoo galaan. Dabcan Cali Larijani oo ah ninka ugu awooda badan ee maamulkaasi, ahna xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee Iiraan, ayaa waxa uu yidhi: Qaar ka mid a saraakiisha dowladda Maraykanku waxay sheegayaan inay qorsheynayaan in ciidamo dhulka ah ay soo galaan gudaha Iiraan iyagoo wata kumanaan askari. Wiilasheena geesiyaasha ah ee Imaam Khamenei iyo Imaam Khameni ayaa idin sugaya, buu yidhi, waxayna diyaar u yihiin inay ceebeeyaan saraakiisha Maraykanka ee musuq maasuqa ah iyagoo dilaya ama qabanaya kumanaan askari. Dhulka barakaysan ee Iiraan ma ahan meel ay soo galaan adeegayaasha shaydaanka, waa sida uu hadalka u yidhi Cali Larijani. Xubno ka tirsan dowladda Iiraan laftigoodu waxay si cad u sheegeen inay qorshahan u diyaargaroobeen, islamarkaasina ay diyaariyeen ciidamo fara badan oo gobolada kacdoonka ay ka filayaan oo kale, gobolada Kurdiyiinta iyo gobolada Carabta iyo gobolka Buluujka intaba ay ciidamo u diyaariyeen. Laakiin Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in gobolka Kurdiyiinta oo kale ay duqeysay dhammaan talisyadii ciidamada Iiraan, ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan iyo xitaa xuduudaha, ciidamada ilaalinaya xuduudaha, kuwaas oo uga dan leedahay inaysan awood u helin inay ka hortagaan ciidamada ay soo hubeynayso, islamarkaasina la doonayay inay gudaha usoo galaan gobolka Kurdistaanta Ciraaq kasoo galaan, ay gudaha usoo galaan wadankaasi. Marka haddii aan isku soo duubno, regime change oo bedelka maamulka waxaa umalaysaa inuu meesha ka baxay. Haddana waxaa la doonayo ay tahay regime collapse waxa ay ugu yeeraan, oo ah in gebi ahaanba wadanka uu burburo, dagaal sokeeya wadankaasi uu galo. Dabcan Iiraanna dhinaceeda waxay leedahay inay u diyaar garowday arrintan, isla markaasina ay isku filan tahay, aysanna wadankeedu uusan baabi'i doonin, sida horeyba uu yidhi hogaamiyihii ruuxiga ee la dilay, uu sheegay in marnaba aan Iiraan la baabi'in doonin. Dhinaca kale, Iiraan duqeymihii iyadoo ay kasii socdaan, waxaad u malaysaa meela hor leh in la weerarayo.
Warar waxaa jiray soo baxayay in wariye ka tirsan, wariye Maraykanaba uu sheegay in Musaad, sirdoonka Israa'iil, ay ka howlgelayeen Qatar iyo Sacuudiga oo la qaqabtay, sida uu yiri, kuwaasi oo rabsho doonaya inay sameeyaan. Laakiin ilaa hadda dowladaha wadamadaasi aysan si cad uga hadlin. Laakiin Iiraan ayaa hadda u muuqata in saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan ay qirteen in sirdoon shisheeye oo Israa'iil ah ay ka howlgelayaan gudaha wadankooda, islamarkaasina ay duqeeyeen diyaarado dronana ay u direen Cumaan oo kale. Weerarkii ka dhacay Cumaan oo ay sheegeen in Iiraan ay sheegtay inaysan iyadu beegsan Cumaan oo waddan saaxiiba yihiin. Sacuudigo kale ay sheegtay in xarumaheeda shidaalka ay Iiraan ay sheegtay inaysan iyadu beegsan oo ay yihiin sirdoonadaasi shisheeye ee gudaha Iiraan ka howlgelaya, islamarkaasina drones ku shaqeynaya. Dabcan waxaad la socoteen weerar Qubrus lagu qaaday oo Ingiriiska saldhig uu halkaasi ku lahaa. Ingiriiskuna dabcan markii hore ay sheegeen in Iiraan ay weerarkaasi soo qaaday, laakiin markii dambe Ingiriisku uu yidhi gantaalkaasi jihada Iiraan kama uusan imaanin. Ilaa haddana aan la sheegin meesha ama jihada gantaalkaasi uu ka yimid uuna kasoo weeraray Qubrus. Dabcan Turkiga oo kale, sarkaalka Iiraan uu hadlay waxa uu sheegay in aysan iyagu Turkiga weerarin marnaba. Turkiga gantaal lagu riday shalay NATO ayaa qabatay. Dabcan waxaana ay sheegeen in marnaba aysan Turkiga dhinaciisa weerarin. Dabcan qirashada arrintan in Iiraan ay qirato in waddankeeda lagu dhex jiro, dabcan waa arrin halisteeda leh. Mar haddii ay waxayna muujinaysaa daciifnimada sirdoonka waddankaasi. Bishii Juun waxaad la socoteen in gudaha waddankaasi laga abaabulay weerarkii ugu badnaana Israa'iil sirdoonkeedu si gudaha ah Iiraan ah ay uga howlgelayeen. Dabcan haddana inay qirayso Iiraan laftigeedu in gudaha waddankeeda drones laga kicinayo, islamarkaasina laga weerarayo wadamo aysan iyadu dooneynin in la weeraro, waxay muujinaysaa baaxadda sida loo dhexgalay gudaha Iiraan. Waxaana ay Iiraan sheegaysaa, ay ballan qaadaysaa inay soo bandhigi doonto xarumahaasi ay weerari doonto, islamarkaasina ay soo bandhigi doonto dadka ay qabato ama haddii ay dadku qabato iyo hubkii ay ka ridayeen goobahaasi, si ay u xaqiijiso in weeraradaasi aysan iyadu ka dambeynin. Waan u joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.